Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaan rabnaa inaan ku guda galno, insha Allah, videogeena xiga. Waxaan horey uga soo hadalnay cryptocurrency terminologies oo kala duwan, ilaa laba part ayaan soo sharaxnay. Videogan waxaan uga hadlaynaa, insha Allah, the evaluation of money ama the evaluation of money. Labadaba waa la dhahaa, evaluation of money iyo evaluation of money labadaba waa la dhahaa. Marka videogan waa video asna ahmiyadiisa gaarkaa leh. Yacni waxaa loola jeedaa the evolution of money, waxaa loola jeedaa lacagta heerarka ay soo martay, halka ay kasoo bilaabatay iyo halka ay maanta marayso, qaababka dadyagu ay wax usoo kala gadan jireen. Kow, marka haddaan ku bilowno, lacagtu range-gan bay soo martay, silsiladanay soo martay, silsiladan bay soo martay ilaa ay ka imaatay dhammaadka meesha maanta ay taagan tahay. Haddaan fiirino marka physical objectskan, sawirkan hadda waanu sixi doonaa, laakiin waxaa ugu horreeyey barter system ayaa ugu horreeyey, ama bartering system waxa la dhaho. Oo barter system marka waxaa loola jeedaa, kow, dadyagu waxay wax kusoo galan jireen, yani shay shay lagu bedesho. Waxaa la dhahaa waa item for item aa la dhahaa. Tusaale, qofkan oo kaleeto, nin beeraley ah, wuxuu sameynayaa beertiisi ayaa waxaa uga soo geeysa, tusaale, raashin, suuquu keenayaa, wuxuu ku bedelanaa marka shay buu ku bedelanaa. Wuxuu ku bedelanayaa, tusaale, xoolo kale ama shay, shaygaas adiga uu asagu baahidiisa markaas uu doonaya. Marka taas caqabad bay leedahay, caqabad baa ka imaatay. Caqabadda ka imaatay marka waxaa waaye shayga adiga marka ninkan raashinka beerta kasoo gooyey, qofkan shayga kale uu wato shay isagu u baahan yahay maya? Yacni labadan qof waxa ay wataan ma u kala baahan yihiin? Caqabadaasaa ka imaatay. Caqabadaas marka si loo xaliyo waxaa la keenay physical objects aa la keenay. Physical objects waxa la dhaho, physical objectsku marka wax kale ma ahane, waxaa waaye waa caqabadii si loo xaliyo barter systemka ka imaatay. Oo waxaan dhahnay, tusaale haddaan fiirino ninkan oo kale, hadda fiiri qofkan oo kale, kabuu wataa, waa laisku mithaalay, ninkaana boorsuu wataa. Marka ninkan boorsada wata, ninkan kabaha uu wado ma u baahan yahay? Marka taasee su'aala. Caqabad baa halkaas ka imaatay. Waxa la isweydaarsanayo item for item ayuu ahaa. Qofkan oo kale malay buu wadaa, qofkan oo kale, tusaale, xooluu wadaa. Marka qofka malayga wado, qofka xoolaha wado, marka ma isku baahan yihiin? Kan xoolaha wado malayga ma u baahan yahay? Kan malayga wadana xoolaha ma u baahan yahay? Waa marka su-aashaasa imaatay, caqabad bay noqotay. Waxaa la keenay physical objects waxa la dhaho, oo hab ganacsi asagana ah. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda beadskan oo kale. Beadskan marka inta badan Afrika ayaa laga isticmaalaa, Afrika ayaa laga isticmaali jiray. Waa waxyaalaha oo mataqaana haweenkii ay isku qurxiyaan. Waxaa ka mid ah cusbadoo kalea ka mid ahayd, cusbadoo kale ayaa ka mid ahayd oo physical objectska. Oo tusaale, qofkii isagoo raashinkii wada ama isagoo xoolihii wada, cusbadoo kale inta badan waxaa la dhahaa Talyaaniga ama Roma ayaa laga isticmaali jiray. Waxaa kaloo ka mid ahayd waxa la yiraahdo cowrie shells. Waa kuushan ama Soomaalidu waxaanoo kale aleel ayay dhihi jirtay. Ilmaha iyo waxaa lagu xiraa oo lugta iyo waxbaa loogu xiri jiray. Dumarkuna way isku qurxin jireen. Waatan hadda gabadhaan oo kale u xiran. Marka waatanaa. So marka saanay ahayd kuwaan. Marka waxa loo keenay waxay ahayd sabab oo in caqabadda oo barter systemka laga baxo, oo ninkii xoolaha waday wax uu bedelkiisa shiyaal kale uu ku bedelan karo, uu heli karo ayaa loo keenay. Waxaa ku xigay waxa la yiraahdo ray stones aa ku xigay. Ray stoneska marka inta badan ayaga global ma ahayn oo hal wadan baa caan ku ahaa. Micronesia wadanka la dhaho, jasiirad ka mid ah ama island la dhaho ayaa caan ku ahayd jasiiraddaas. Marka asaga marka suu u egyahay waa kana isagana muuqaalkiisa. Dhagxaantan waaweynka waaye. Dhagxaantaasa marka ayaga laftirkood waxay isticmaali jireen as form of trade u isticmaali jireen marka, laakiin wax popular ah oo adduunyada dhan laga yaqaanay ma ahayn. Kasoo gudub. Waxaa kusoo xigay marka formka kusoo xigay wuxuu ahaa, waxaa kusoo xigay goldiga kusoo xigay ama dahabka, sida aa wada taqaaniin.
Goldiga marka inta badan waa iska macruuf oo waa macdantan la qodo, ilaa haddana la isticmaalo, laakiin yacni lacagta basic-gayo hadda adduunyadan isticmaasho ma aha, laakiin waqti buu soo ahaa. Laakiin weli wuu jiraa goldiga, waa la isticmaalaa. Goldiga ayaa ku xigay. Formka kaloo kusoo xigay wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa metal coins aa la dhahaa, metal coins ama lacagta shilinka ahayd oo ay dowladuhu isticmaali jireen iyo dadyogu wax ku kala gadan jireen. Metal coinska waa lacagtan, waa lacagta shilinka ahayd, metal coins aa la dhahaa. Waxaa kusoo xigay, formka lacagta ku xigay wuxuu ahaa paper money ayaa la dhahaa. Paper money formkana ku xigay waa lacagta caadiga ahayd oo aan naqaanay oo cashka ahayd waaye, lacagta cashka ahayd oo waraaqda ahayd oo dowladuhu lahaayeen oo paper moneyga la dhahay waaye. Ayadana waa naqaanaa, waa lacagta inta badan generationka dambe ay soo gaareen. Lacagtan ayaa waxaa la yidhahdaa paper money. Maxaa kusoo xigay marka? Form of money kusoo xigay muxuu ahaa? Waxaa kusoo xigay plastic cards wax la dhaho, ama Mastercardada iyo Visa cardada iyo cardska noocaas oo la isticmaalayo ayaa kusoo xigay. Ayagana waad garanaysaan, plastic cardska ayaa kusoo xigay, Mastercardkiyaa kamida, Visa cardkiyaa kamida, waxyaalahaas oo dhanaa kamida. Waxaa ku xigay electronic money ayaa ku xigay. Electronic money ayaa ku xigay. Electronic moneyga marka waa applicationada loo isticmaalo lacagta in lagu kala gudbiyo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan applicationada PayPalka oo kalaa ka mid a, Cash Appaa ka mid a. Soomaali ahaan Soomaalida applicationada isticmaalaan hadda Waafiga oo kalaa ka mid a. Electronic money ayaa la yidhaahdaa, electronic money ayaa la yidhaahdaa. Yaa kusoo xigay oo final stageka hadda aan marayna maxaa waaye? Waa cryptocurrency, ama koorsadeena meesha qusaysa waa cryptocurrency. Waa final stageka evaluation of money waaye, waana meesha hadda la leeyahay mustaqbalka lacagaha adduunka waa meesha u dambeynayaan ama dadka dhan ay u guurayaan, waa digital asset ama digital money. Marka mawduucan waa mawduuc waqti badan yani soo qaatay, waa noocyadii dadyooga ay soo isticmaali jireen oo lacagaha ahaa. Inaad wax ka ogaatidna asagana waa muhim, si yacni aad u ogaato xil haddana meeshaan u soconno iyo dadku qaababka hadda ay wax ku kala gataan iyo wuxuu noqon doono iyo meesha laga imaaday. Adigu systemkan inaad ciwaankan si fiican u fahansan tahay ayaa muhiima. Kan waxaan sameynaynaa marka waa xalinaynaa. Make order this cycle la dhahay. Lacagta marka tan order bay ahayd oo qaab yacni qaabkii usoo kala horreeyeen, inkastoo ay soo horreysay barter systemka. Meeshan physical objectska ay hadda horeyso, barter systemka u horeeya, oo waataan dhehayna item for item ku ahaa, waana trade yacni systemkii koowaad oo adduunyadu wax lagu soo galatay barter systemkan uu ahaa. Kan marka haddaan xalino, haddaan isku dayno, qof kastana inuu isku dayo ayaan rajeynayaa, aniguna waan xalin doonaa. Waxaan sameynaynaa marka kan order ayaan u sameynaynaa. Hadda si randomly ah uu isku dhex yaacsan yahay. Kan see u xalinaynaa marka? Kow, waxaan dhahnay xaggee wax kasoo bilowdeen? Waxay wax kasoo bilowdeen barter systemkan, wax kasoo bilowdeen item for item. Number one asagaa ah. Number two yaa ahaa? Caqabadii barter systemka si looga baxo waxaa la keenay physical objects aa la keenay, physical objects aa la keenay. Number three yaa ahaa? Yaa soo galay? Waxaa soo galay dahabkaa soo galay ama goldiga. Number four yaa soo galay? Metal coinska ama lacagihii oo shilinka ahaa oo yacni macdanta iyo wax ka samaysnaa birta ama dahabkaba ahaa, laakiin yacni metal coinska la dhihi jiray ayaa la keenay. Kaasaa number four ah. Number five yaa ku jira? Lacagaha la yidhaahdo paper moneyga, paper moneyga ama lacagtii oo xaanshida waraaqda ahayd. Inteena badanna aanu soo gaarnay, dhalinyarada inta badan tan un bay wax ku kala gateen. Waxyaalahan shilinka iyo ayagoo waa arki jirnay ayagoo dhulka iska daadsan, laakiin macno guud looma sameyneynin. Paper money ayaanu soo gaarnay. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay paper moneyga waxa la yidhaahdo plastic cardska ama Mastercardada iyo waxyaalahaas cardska wax lagu kala gadanayo ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay plastic cardska ku xigay, soo ma? Waxaa kusii xigay electronic money. Plastic moneyga waxaa waaye, okay, sorry, waxaan sameyneynaa.
Paper moneyga ya metal kan waa number four. Okay, kan waa number four. Metal coins waa number four. Paper moneygana maxay yihiin? Waa number five. Haye, number six yaa ah? Plastic cardska number six ah, ama kaaryahan oo mataqaanaa Visa kaarka iyo Master kaarka iyo ayagaa number six ah. Number seven yaa ah? Electronic money ayaa number seven ah. Number eight ama final stageka oo evaluation of money yaa ah? Cryptocurrency baa ah. Marka saan ayaan ku xalinay ereyga. Marka evaluation of money ahmiyaddaas ayuu leeyahay, oo waa lacagta iyo heerarkii ay soo martay inaan wax ku ogaano ayaa ula jeednay. Marka videogan video ku xiga insha Allah intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay insha Allah kheyr ayaan idinkaga tegayaa. Inaad koorsada dhammaysataan oo fiidiyoyaashii hore soo daawataan laydinka rabaa, fiidiyogaana aad si fiican u daawataan insha Allah. Videogan video ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.